Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal, duqa degmada Saylac, wasiirada kalluumaysiga, dhallinyarada, ciyaaraha iyo diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale taliyaha iyo sidoo kale taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mishiinka barafka dhaliya oo ay wasaaradda kalluumaysiga ka hirgelisay degmada Saylac, islamarkaana loogu talagalay kor u qaadidda wax soo saarka dhinaca kalluumaysiga oo ay doonayso wasaaradda kalluumaysiga inay horumar ballaadhan halkaasi ay ka gaadho. Waxaa sidoo kale wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Salal, ay sidoo kale soo kormeereen kastamka degmada Saylac iyo sidoo kale saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga is hogaaminaya ayaa intii ay joogeen degmadaasi Saylac ee gobolka Salal waxa ay soo booqdeen dowladda hoose ee magaalada Saylac iyo sidoo kale masaajidka Qiblateenka oo isagu taariikh weyn ku leh Geeska Afrika, islamarkaana ku yaala magaalada Saylac. Wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdi hogaaminaya halkaasi ugu baxay dhowaan si ay uga shaqeeyeen amniga guud ee dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.